Balaayo waxaa loogu bixiyey xilligii sayidku uu deganaa dhulkan ee uu haystay ciidamadii Daraawiishta ayuu wuxuu ahaa nin la dagaalama. Sayidku xilligii uu halkan soo degay, xilligii Taleex lagu soo duqeeyey, Tuleex markii laga soo duqeeyey oo soo baxay buu halkan degay. Xilka markuu uu deganaabaa waxaa loo soo diray odayaal culimo udiin ah oo Soomaali ah.
Nimankii la oran jiray Darwiish iyo xulafadoodii yaa waxay awood u lahaayeen qasri noocan oo kale ah inay ay ka dhisaan banka Qoraxay. Laakiin fiiri hadda albaabadan, fiiri meeshan aad iyo aad bay iyay u gagaaban yihiin. Qofka waxaa weye hadda halkan hadduu marayo waa inuu forarsadaa. Meeshan albaab bay ahayd, waa waxa ku caddaynayo halkan inay ahaan jirtay gurigan inuu intaan ka dheeraa. Meeshan most probably waxay ahayd meel daaqaday ahayd, sababtoo ah dhagaxana ka hooseeya. Waxay aad u dhowdahay meeshan inay daaqadan ahayd, sababtoo dhagaxana ka hooseeya. Marka waad ujeedaa meel oo qof bini'aadana uu ka bixi karay ama meel xilliga ayada ah. Laakiin albaabadii waa kuwanaa, albaabadii waa kuwanaa. Hadda danta aniga waxaan ku khasbanaanayaa inaan furaarsado si maaragtay aan usoo maro. Wixii dhismihii oo dhan wuu qarsoomay. Waa very historical, very historical. Soomaalida waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida waa inay tixgelisaa historical artifactkan, sababtoo ah waa taariikhdii dhanaa ee Soomaalida, waliba dadka deegaankan halkan degan. Qasab ma ahaba dowladda inay gacan ku leedahay dadka localska, sababtoo tan waa taariikhdiini waay. Adinka haddaad kaydsan weydaan, dee cid idin kaydinaysa ma laha. Everybody, qof walbo taariikhdiisa ha qorto. Marka waxaad moodaa, fiiri, waxaan u malayaa meeshan marka kolley waxay lahayd dhul bannaan ah oo
Dhul bannaan oo waxay ahayd wadh oo ilaa halkan iyo aftinta cidda ka soo baxaysa waxa ka joogaayo aan waxba kaa qarinayn oo bannaan bay ahayd oo garoomo ah.
Ay kaa qarinayn. Kolley sayidku wuxuu halkan u doortay kolley istaraatiiji bay ahayd.
Istiraatiijiyad bay Istiraatiiji bay ahayd.
Istaraatiiji bay ahayd inuu macnaha meel
Waxay istiraatiijiyadaasi wuxuu ku qaatay dhul bannaan oo waxay ahayd garoomo ahoo waardigiisu uu ilaa iyo waddan aan waddanka ka fog laga soo arkayo Qofka soo socda iyo wixii soo gelaya laga arkayo yaa ahayd.
laga soo arkayo qofkii soo socdo. Yaa ahayd.
Dhul istiraatiijiyad oo saa lagu qaatay bay ahayd. Biyo dindinto ahoo oo toga ahoo u xidhnaa oo hoostiisa ahna way lahayd. Dhul waxay ahayd markaa bankaa dhan ee Qoraxay ah oo bannaan istiraatiijiyadiisaa ku qaatay bay ahayd oo waardigeedii iyo hawsheeda dhan uu ku galahay, ciidamadiisa ku galahayeen.
Uu ku galahay.
Ku galahayeen.
Sax. Waxaad moodaa halkan waxaad moodaa dhismaha inuu dhagaxan usoo dheeraa, sababto waxaad fiir hadda dhagaxan kolley waa dhagax saan u taagnaa.
Waa dhagax taagnaa.
Haa, kolley halkan barxad iyo waxyaaba noocaas ahayd aan
Barxaday ahayd, haa. Barxad hool oo weyn oo waxay ahayd saa u dhisan oo saqafyo ah bay ahayd. Oo saa u dhisan oo sidii barandooyinkii saa u waxaysan yihiin hoosaskiisu oo wixii soo harsaday ahayd.
Gartay.
Saasuu ahayd.
Haa, sababto dhagaxan maadaama saan uu dhacay, taa waxay kutusinaysaa halkan inuu wax kaa saa u dhisnaa.
Saa u Dhisnaa,
Haa, oo halkan ay ahayd meel waa soo ma jeedid dhagaxyaha xataa weli Aasmeen.
Haa, wakaas. Wuxuu dhan aasmeen.
Haa, so hadee midda kale waxaan kale aan ogaan karnaa waxayba tahay de guriga nuskiisa hadda dhulka ku jiraaba.
Nuskiisa, haa, nuskiisa dhul ku jiraa.
Haa, marka waxyaabo badan baa hadda halkan ku duugan.
Haa, waxay badan baa ku duwan.
Gartay. Okay, meel fog haddii laga soo aado, saaxiib yaal, frameka ma wada qaadanayo, macnaha kamerada framekeeda gurigan ma wada gelin karo. Wuxuu ahaa guri aad iyo aad u weyn runtii. Saaxiib yaal, Dhismahan inuu maxaa lahayn kal iyo macnaha injineero waaweyn inay dhiseen waaga ana inuu technology la isticmaalaya ma aqaano, laakiin bal fiiri designkii xilliga ayada loo design garay dhismahan. Halkan waxaa ku jiraan malaya albaab frame baa ku jiray meeshanna. Guriga gudihiisa inuu ahayna kalama kala garan karo, laakiinse derbigan ilaa iyo geeskaas uu u extend garaysan yahay. Waxyaabo badan wax hadda la garan karo oo macnaha qof unless historical macnaha in si fiican loo baaro oo niman ku takhasuseen oo kale inay baaraan ma ogiye, aad iyo aad bay u adag tahay qofka iska caadiga ah inuu garto, sababto waxyaabo badan baa dhulkaa ku jira oo dhismihii ka mid ah, sida hadda dhagaxaad u jeedo. Waa birooyinkii shubka ahaa ee lagu dhisay. Wixii aan la yaabay ee igu yaabka badnaa wuxuu ahay, waxaan isweydiinayay sayidka xageebeed uu ka helay biraha shubka, sidee xilliga ayada uu ku access gareyn karay? Waxaa lagu dhahay ninkan wuxuu ahaa nin oo ay usoo degaan maraakiib oo ilaa iyo Middle East, wadamada Carabta, ilaa iyo the Ottoman Empire ku xirnaa oo ay usoo diri jireen wixii alaale wuxuu u baahan yahay, ciidan hadday noqoto, waxyaaba waxa lagu dhisa hadday noqoto, ayaa maxaa la dhahaa ayaa loo soo diri jiray. Marka lagu yaabi maayo, sababtoo ah xilliga ayada kolley xukuumaddii the Ottoman Empire waxaa laga yaabaa inay islahaayeen saameyn ku yeesha Geeska Afrika, weliba sida Soomaaliya. Okay, cadow, meeqa qol uu ka tirsan yahay kula tahay?
Eega meelaha eega qolalku way fara badan yihiin inta ku taala. Xoogaa dhowr iyo toban qol baan anigu eega waan tiriyey, aan ka tiriyey, laakiin intan bannaan ee xaggan soo ah eega saa usoo wareegsan iyo ilaa dhexdan dee say sheegeen dadkii yaqaanay qolol bay ahaayeenoo way kusoo wareegsanayeen, way deertu way soo xidhiidhsanay. Marka halkan eega wax dee dumay iyo wax soo kabaaba saaray oo ay bahashii qarsoomay oo way isugu jireen.
oo qarsoomay Oo togii baa kusoo fatahaaday oo Carradii meelo fog uu ka keenay.
Togii baa kusoo fatahaaday. Yuu korka ka soo saaray.
Marka halkan hadda waxaa ku jira miya?
maadaama
Waa bacaad.
Waa toga degta kale, waa daartan galbeedkeeda.
Bacaadkii Togii soo fakaday. Yaa bacaadkii baa koryo buuxiyey.
Hadda meesha meel
Waa ciid ee dhul baa ku jira, waxaa ku jira dee daarihii, ma garanaysaa, qaybo dhismaha ku jiray oo micnihii ay duugmay.
Sayidkaa ku aas.
Way duugmeen, waxbaa duugmay.
Sax, oo meesha waxaa laga yaabaa ciidamadii halkay degnaayeen oo guryaha saxanayeen.
Xarumo dhan oo maayo gudbiyo ahoo oo waxaysan oo dhisan oo duugmay baa jira meesha.
Guryihii kuwan ka yaryaraa oo dhan iyo way qarsoomeen.
Wixii yaraa oo dhan way qarsoomeenba. Guryihi yaryarkaa oo dhan way qarsoomeen.
Waa macquul.
Baashadaha yararkaa oo dhan way qarsoomeen.
Sababtoo waxaa laga yaabaa sayidka halkan inay u ahayd macnaha meel maxkamad ah oo dadka uu ku xukmiyo.
Ofiskii wey.
Xafiiskiisii laga yaabo, qolashiisii uu seexanayey, xaasaskiisii intaasoo guryo inay ku lahaayeen. Marka ciidamadii Madaxtooyadii waa moogtahay, waa madaxtooyadii waad moogtahay.
Waa madaxtooyadii.
Marka meel walba qayb walba way lahayd.
Laakiin magaaladii keliya, guryihii keliya wixii way qarsoomeen.
Marka ciidamadii waxaa laga yaabaa halkan inay degnaayeen oo aad saas sheegaysa guryaha.
Ilaa iyo hawdkaa eeg, dhulka geed baa qabsaday.
Haye, oo ilaa xag
Hawdkaa wuu banaanaa dhulku, dhul ban aho oo waasac ahoo meel walba ka bannaan buu ahaa.
Wax laga
Dhul dhan oo xarumo dhan oo deganaayeen baa jiray. Tog baa eega inoo dhexeeya halkan, geedka toga dhexdiisa ku jira, geedaha dhexdooda ah. Togii weynaa baa ku jira, toga ilaa dhankiisa kaleeto guryaha ku yaalay.
Yaa guryo ku yaaleen.
Yaa guryo ku yaaleen. Dhul dhan oo xarun ahoo la yaalay dhulka.
Marka waxaa laga yaabaa togaas guryaha xagga ka ahaayeen inay ahaayeen kuwii ciidamadii.
xagga waa xagga ka ahaa, way ka ahaayeen.
Wayba ka ahaayeen.
Guryaha guryaha yar baa dhanka ka ahaa.
Sax, waana kuwii ciidamadii kolley most probably.
Waa kuwii ciidamada ahaa, kuwii ciidamada ahaa wadamo umaa yaalay.
Gartay.
Ilaa geesahaasoo dhan wadamadan dhan u bannaan oo dhan wadama ahaan jiren la deganaa. Kuwa inoo koreeyo eega xaggaa kora oo dhisnaa.
Ku karsan jireen waa taas.
Kabtaga naga daaniyo. Okay, saaxiib yaal, markaa maanta run ahaantii waa inagaa kasoo taariikhaynay gurigaas laga magac baxay Daar Balaayo, soo ma ahayn? Ha.
Madaxtooyada sayidka iska dheh.
Madaxtooyada sayidka Daar Balaayo sababta lagu bixiyay waxay ahayd, waa nila sheegay. Albaabkan muxuu dheeraa shu? Aad buu u dheeraa. Meeshan qasri bayd, qasri. Sababtoo albaabadan hadda haddiiba aniga aan ka geli karo hadda oo qof ilaa iyo 6'1", six heightkiisa 6'1 dhan yahay hadduu kasoo geli karo, waxaa si caadi ah isagoonan macnaha madaxiisa waxba taaban. Gurigana nuskiisa la yiri wuxuu ku jiraa carrada dhulka hoosteeda ku jiraa. Marka basically gurigan qasriga waa runtii.
Soo gaadhay xoolahan inta raaci jiray waqti hadda sii fogo ma ahayn. 30 sano, 40 sano meelahaas.
Gartay.
Marka dhulkan oo daaro fara badan ka dhisan yihiin oo tani intan ka dheer tahay, aada uga dheer tahay. Maxaan ku idhahdaa, dhulkan halkan togaa mari jiray, dhinaca kale daaraa ka ahaa, xagga hadda waqooyiga ku quman daaraa iyana ku yaalla gaagaaban. Wixii oo dhan waxa simay biyihii baa liqay. Daartan aad u dheerayd baa ka soo hadhay. Kuwii kale hadda haddii la raadiyey in la heli lahaa waa laga yaaba. Waxyaabahan dhulka lagu baadho un baa lagu heli lahaa, banaanka ilkuma garanaysa. Marka daartan halkan aan taagannahay waxaa ooli jiray shubab dhacay oo dhulka ku dhacay, shubabkaasoo kale.
Sida kuwaas oo kale ah.
Ayaa ooli jiray. Dhul inta ay burburtay oo aad garanaysa ahayd oo dhagaxa iyo birta iyo quraaradda jajaban iyo wax yaalla aad yaabaysa ahayd. Marka soo ururi intanaa ka soo hadlay, wixii kale dhulkay ku jiraan.
Waxay kale dhulkay ku jiraan.
Haddii la baadho hadda waa la heli lahaa. Haddii waxyaabaha loo qaato.
Gartay. Adeer, waxaan ku weydiiyey? Waxaan ku weydiiyey xilligii sayidka kadib oo macnaha markii uu halkan uu ka tegey oo daarta uu sidaa uga tegey, wax qof kale oo macnaha misena xukuumad kale, misena dowlad hadday noqoto, misena shicib hadday noqoto, mise qof shakhsi u noqdo oo halkan intuu yimaado degay ma jira?
Wallaahi taariikhda kuma aanan maqal. Intaan joognay horta, inta annagu aanu garanayno, intii dagaalada Itoobiya Soomaaliya socdeen iyo wixii ka dambeeyey bay ahayd. Daartaa cidladaa un bay ahayd, cid deganeyd ma jirto, cid ka dhaxshay ma jirto. Daartaas un bay ahayd cidladan cidina gelin. Ee burburtay, gabowday.
Sidaa un bay ku dhamaysatay.
Saas un bay ahayd, haa.
Sax. Waa runtii waa taariikh aad iyo aad u dheer, 104 years, yeah.
Taariikhdu baaritaan iyo waqti bay u baahan.
Baaritaan iyo waqti, sababtoo waxaa weye taariikhdaada adiga haddaa qorin weyso, adigu haddaa ka sheekaysan kari weyso cidka. Galab wanaagsan. Videogan waa videoga qaybtiisii labaad weeye ee magaalada Qabri Dahar. Marka galabta waxaan rabaa inaan magaaladan soo yaro dhex kaco oo idin soo tusiyo horumarkay samaysay iyo wadooyinkeeda inaan idin soo tusiyo runtii. Marka wax kale ma raacin, annaga waa ogtiin, this is our mode of transportation. Marka waa baxaynaa, saaxiib yaal. Waxaana aad iyo aad aan u jeclahay inaad kaga bogan doontaan videogan magaalada quruxdeeda iyo waxyaabaha horumarka ee u samaysay. Let's go.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo. Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo. Kaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine. Kaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine. Alla geesigan.
Insha Allah. Haa, adigu soo reer Qabri Daar ma tihiin? Magaaladeen iga warramay dee, aniga marti baa idin ahay.
Haye.
Haa.
Xageed ka soo socotay?
Kenya.
Baaskiilka ilaa Kenya kaga Meehe?
Haa. Magaalada Nairobi.
Haye.
Halkaasa.
Iskaga soo baxday?
Haa.
Haye, xageed soo martay?
Doolow, Goday ilaa halkan.
Haye, waa sax duubtaa caadi.
Halkaasa.
Haye, ilaa halkeed rabtaa inaad tagto?
Ilaa ay waxaa u socdaa Jabuuti.
Ilaa Jabuuti ku martaa. Hadda kahor socdaalkan oo kale ma gashay?
Ma weligay ma gelin, karaa igu horreeyey.
Haye. Ka warran, maxaad caqabad la kulantay intii aad soo socotay?
Haddee wax walba caqabad waa leeyihiin. Waxaan caqabad lahayn ma laha.
Haye, maxaa ka mid ah waxyaalaha hadda la kulantay?
Wallahi waa badan yihiin waxyaabahan la kulmay. Laakiinse hadda kow iyo laba ma dhihi karo.
Haye, maxaa aad aragtay oo dhiiri oo aad noo sheegi kartaa?
Maya, caqabadda iyo wanaagga ka badan.
Haye.
Haa.
Taasaa waxaa wanaagsan ah.
Sidii marka hore aad u arkaysay iyo sidii ay kaaga soo baxday, ka warran socod.
Okay, sidii marka hore aan u arkayay, aniga xisaabta way igu jirtay in macnaha riski ay tahay oo riski aan galayo, laakiinse riskiga intii aan islaa macnaha waad geli kartaa. Xoogaa yaroo nusqaan wax adi wax ka yar riskiga intaan rajeynaya in ka yar yaan Aan reer Kenya.
Adigu waxaa tahay reer Kenya miyaa? Reer Nairobi.
Ah, reer Gaaris, Gaaris, Gaaris.
Reer Gaaris. Magaalada Qabdaar goormaa soo gashay?
Qabridaarad waxaan joogaa isbuuc.
Isbuuc baad joogtaa. Goormaa rabtaa inaad ka socoto?
Hadda berrito insha Allah waa kasii socdaa.
Haye, nabadgelyo ku rajeynaya.
Aywa, insha Allah. Qabridaar maxay caan ku tahay?
Qabdaar waxay caan ku tahay xoolaha ay dhaqato.
Gaawaha waxaa weeye ameelka oo haa, midkaas iyo mid kale ma jira wax kaloo ay caan ku tahay magaalada?
Xoolaha ay dhaqatay caan ku tahay.
Haddii xoolaha Soomaaliya oo dhan baa caan ku ah.
Maya, iyadu caan Geela iyo caanaha geela khaas ku tahay.
Wax magaalada khaas u ah ma jiraan? Caanaha geela.
Hay.
Sax.
Marka
Aywa adeer.
Khayr baan ku rajeynaya.
Aywa, insha Allah.
Allahayow guwaad cil ka qabo ilmadayga gobo tidhe. Alla geesigan jeclahayow guhad cil ka qabo ilmadayga gobo tidhe. Gayan amba mawaayine adaan ku godoomo cidla iga guure gacantaygu saydhe. Alla gayan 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 amba mawaayine adaan ku godoomo cidla iga guure gacantaygu saydhe. Alla maxan gaf wareegoon ku gaclooday adigoo adna aadan garanay. Alla maxan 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 gaf wareegoon ku gaclooday adigoo adna aadan garanay. Adagubay wanaago iga gooyay laabtee garab hayga filanine. Adagubay wanaago iga gooyay laabtee garab hayga filanine. Alla geesigan jeclahayow guhadcin ka qabo ilmadayga gobo tidhe. Alla geesigan jeclahayow guhadcin ka qabo ilmadayga gobo tidhe.
Okay saaxiib yaal, galabta videogeenii ee magaalada Qabri Dahar iyo macluumaadkii aan soo wadnay muddada dheer halkan uu noogu ogyahay. Marka waxaan ku kulmi doonaa videogan videoga xiga. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.